Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyadii waanu kala raagnay, wallaahi boqortooyadii waanu kala raagnay. Boqortooyadii baryahan waanu kala maqnayn. Maanta boqortooyadaan suuraysanno, intoo loo baahan yahay in boqortooyada suuraysanno sida ragga waaweyn maanta lasku wareysanaya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay islaamaya boqortooyo meel kasta aad joogtiin, maalin fiican ama galab fiican ama habeen fiican, xilliga idintaba waan soo dhaweynaya. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qodobo fara badan baynu maanta ka hadli doonaa insha Allah bidnillahi kariim, oo naga kabiday oo intan xumaala ku maqnayn soo baxay. Qodobadaa faraha badan baynu ka hadli doonaa maanta. La soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin boqortooyo meel kastoo aad joogtiin, waan islaamaya. Lasoo daato, lasoo daato. Fantastic Qabildiid, aad baan kuu salaamaya. Libaax, aad baan ku salaamaya. Gulad Yuusufow Suldaan, soo dhawaada, soo dhawow saaxib, soo dhawow, soo dhawow. Axmedta, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan ku hadli doonaa, maanta waxaan ku hadli doonaa Shaakir Axmed, soo dhawow Suldaan. Maanta waxaan ku hadli doonaa reer Puntland waxaa daba dhigay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxaa daba dhigay baynu rabnaa maanta inaynu qodobo ka taataabanno. Reer Puntland ama Cobiland ayaynu ka hadlaynaa maanta. Nicimo, aad baa ku salaamayaa, soo dhawow. Reer Cobiland ama Puntland, maalin dhaweytole Somaliland doorashada ay u socotay, doorasho fara badan baa u socotay Somaliland. Doorashadaa Somaliland u socota, Somaliland maalinay ka nugleyd may jirin, waayo Somaliland may doonayn dhibaato, isqabqabsi iyo colaad dadka dariska la'a inay dhex gasho. Laakiin reer Puntland way ka xishoon waayeen Somaliland. Somaliland reer Puntland way ka xishoon waayeen ama reer Cobiland way ka xishoon waayeen. Afar wasiir, afar wasiir oo af qarmuun baa meeshaa ka soo hadlayay. Waxay yidhaaheen Somaliland doorasho kama dhacayso. Haye, waanu dhegaysin. Waxay yidhaaheen Somaliland doorasho kama dhacayso, gobollada la yidhaaho Sool, Sanaag, Cayn, waxa la yidhaaho doorasho oo Somaliland ay hogaaminaysa oo ka dhacaysaa ma jirto. Waa la iska daayey. Kaadi badanna waa loo godol badiyaa, moogti qofku hadduu iska kaadi badan yahay ama sagaashkaba iska xaarayo, waa loo godol badiyaa. Waxay allaale waxay sameeyeen ama Somaliland ay ku sameeyeenna ma jirto. Somaliland wax allaale waxay Puntland ku samaysay ma jirto. Puntland meeshan ay sheeganaysaa ay ku leedahay waan leeyaynaa, waa gobollo ka mid a Somaliland weeye, gobollo Somaliland ka mida weeye. Waxaanay ku leeyihiin reer Puntland annagaa le iyo annagaa doorasha ka qabsanayna iyo waxyaaba noocaasa. Reer Cobiland beri dhaxaasna waxay soo qaateen gaadhi lagu qarxiyey meelaha Muqdishiyo, meelaha lagu qarxiyey. Waxay yidhahdeen gaadhigan waxaanu ka helay taarikada Somaliland oo Somaliland ba qarxisay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Soomaali kala dilaya dadka Soomaali. Beri hore isku iman lahaayeen, waa walaalo, gacmaha isqabsan lahaayeen. Dhibaatada ku dhex jirta waa reer Puntland. Reer Puntland weeye dhibaatada ku dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meeshay ka degi laadahay waxa weeye waa reer Puntland. Reer Puntlandow, ka daaya dhibaatada aad ku wadaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ku salaamaya sagale walaal, soo dhawow. Safiya, aad baan ku salaamaya. Reer Puntlandow, waa inaad ka daysiin dhibaatadaad ku haysiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degtiin, ay degaan. Iminka Somaliland waxaad lahaydeen doorasho kama dhacayso. Doorasho wataa Somaliland dee ka dhacday, cidna waxba kuma noqon, si nabada oo sharaf leh bay ku dhacday doorashada de Somaliland. Waryaada wada maqlaysaan de reer Puntland waan malanaya. Odayaashiinii horta baarlamaankiinu muu xishoon? Baarlamaankiinu reer Puntland baarlamaan xishoonaya muu ahayn? Dad waaweyn oo sharaf leh may ahayn? Odayaal hadal ka dhacaya miyuunu ahayn? Waxay la soo dhex istaageen saxaafadda iyo media, waxay la soo dhex istaageen reer Puntland, waxay la soo dhex istaageen Somaliland doorasho kama dhacayso, weliba gobollada la yidhaaho Sool, Sanaag iyo Cayn kama dhacayso. Dee maxaanu soo taagneen? Miyaynu dhimanna? Ila wayna ka noole, waynu joognaa, waynu nool lahay. Doorasho way dhacday, si xalaalay u dhacday. Reer Puntland meeye markaa? Reer Puntland iyo 33-kii oday ee bakooradaha sitay ee halkaa wallaahi bilaahi tallaahi unaka ma jidho, ma jidho, ma jidho, meeday? Horta baaqiina iyo baroortiina, baaqiina iyo baroortiina iyo calaacalkiinu reer Puntland ma waxaan barxadda Garawada soo dhaafinba? Bacbacdiina iyo qayladana dadkaad ula imanaysaan ma waxaan barxadda Garowe soo dhaafinba?
Sodin kalaa qoryaanu qaadanaynaa, taayiraanu gubaynaa, gabadhaan kurta ka jaraynaa, doorasha Somaliland dee kama dhacayso. Idimeeye, idimeeye, ilan weli waan idin sugaynaa, saan idin sugaynay qorigii iminkaanu iska dhignay markaanu aragnay inay cidba soo socone. Ya, markaanu aragnay inay cidba soo socon baan qorigii iska dhigna. Dadka laga daaya bacbacda, bacbacda ka daaya reer Majidhooy. Soomaalida waxaad ku soo kordhisaanoo keliya ta waa suuro, inaad suurootiin sida dumarka iyo hadduu Alla idinka leeyahay, iyo inaad dhul aydun lahayn oo awooyaashin degin oo aad lahayn ataadin waan leeyahay ku qabsa ku qadi mayside. Yaa intaas waa reer Puntland iyo dhibaatadooda iyo koobigooda ay wadaan. Dee iminkana waxaa layku dhibaa maalin dhow waxay baarlamaankooda dadkaa dee soo dooranaya, dadkaa soo dooranaya layku dhi baarlamaankooda moogti. Baarlamaankiinu dadkaa soo doortaan, shicib caadi ha noqdaan, dad caadiya ha noqdaan. Meeshan Garowe laku yidhaaho, Garow, meeshan laku yidhaaho Puntland ama Puntland la yidhaaho, ninkii tagay baa garanaya. Markaad ka baxdid gaadhigaad wadatid, markuu ka baxo Laascaanood ama markuu ka baxo Laascaanood ama halka ugu dambaysa ciidanka Somaliland uu joogo, waxaad u gelaysaa dad burcadbadayda dead u gelaysaa ay Soomaalida talow dadkanu macadaabtay ku guraan, xaabada talow ku guraan, dad nooc kalaa siraadan, indhuhu midba meel u jeedo, bilaadiraysa, askartooda midba qori gooniyu sitaa. Gawaadhida bartaa ka soo gala ee Somaliland uga sidaa, Puntland u sidaa sharabaado, aanay cabbaan, buskud, waxyaaba noocaasa, caawimaad. Gawaadhidaas iyo islaamaha yaryare soo iibsadaa, afarta diraac soo iibsadaa, islaamaha yare afarta diraac dee soo iibsada iyo labada kooshali soo iibsada, is yidhaahaa Hargeysa geeya dee laydinkaga iibsaday ama Burco geeya, bay dhexda u galaan oo ay baadhaan. Markaasay dowlad isku sheegayaan, ay u leeyihiin dowlad baan nahay oo Somaliland baanu la midna. Reer Puntland oo dhuusadiina iyo faankiina ummadda Soomaaliyeed uma dul qaadanayso. Maalin kasta inaad halkaas soo fadhiisatiin, ummadda Soomaaliyeed adigu fahantiin ama suuro ula timaadiin, qaadan mayno, yeeli mayno. Rag annaga suuro qaatana waanu ka weynay, rag suuro qaata waanu ka weynahay. Haddii aad leedahay dhul baa laka haystaa reerka la yidhaha Daarood, dee nin raggu Ilaahay kaa dhigay qori soo qaado oo kaalay, qori soo qaado, nin raggu Ilaahay kaa dhigay kaalay oo dhulka laga haysto Daarood iyo walaalada u difaac si ragnimo ku jirto, si xini iyo ay ku dheehan yihiin. Laakiin islaan yaroo ka keentay laba sharabaad ka keentay ama gaadhi yaroo afar yaroo carruura sido, caana u sido afar yaroo carruura, inaad jidka u geshido baaskoodda ciyaalka aad ku buufbuufisay bif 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 iyo Sheekh Rusheeye, waxaad loo jeedin inaad dadka ula dhex timaadiin. Innagu dad isnaqaanay nahay, dad isnaqaanay. Reer Majidhow, reer Majidhow, reer Buqlaanow, Koobilaanow, dad isnaqaanay nahay. Dadkeediina soo goonmidha oo dadkaa kale, Soomaalida kale de meelaha kale degtee, ku wada, ku wada, ku socda, ku socda oo faankiina iyo suuradiina iyo hadduu Alla idinkii leeyahay wax dhalaale waxaad ku qabsan kartiin oo dhan daa ku qabsada, waxaad ku qabsan kartiin oo dhan dee ku qabsada. Xalay tulaan waxaan arkayay mid yaro, waxaan arkayay reer Majidhaa baan arkayay oo Facebook da ka dhex baroranayay: ala iskugu yimaado barxadda Garow, waa la yimaado, waar walaalayaalo, barxadda Garow waa la yimaado. Sharaftaada iyo ragnimadaada iyo karaamadaadi barxadda Garoweyda soo dhaafi weyda? Ma barxadda Garoway soo dhaafi weyday sharaftaadii iyo karaamadaadii? Ma barxadda Garoweyda soo dhaafi laada? Haddaad leedahay Somaliland xad baan isku haysanaa oo xad baan Somaliland naga dhexeeya, dee ragga u kaalay oo kaalay, ragga soo dhex gal. Raggu xadka joogaane, maxaa dumarka iyo carruurta iyo barxadda Garowe maxaa kugu salliday? Maxaad barxadda Garowe maxaad futada la ruuxaysaan? Raggu xadkuu joogaa, xadkii la kaa eryaday weli alaankaa xadkiiba raggu joogaan. Laascaanood bay joogaan, Adhe Cadays bay joogaan, meelaha lakaa eryadoo dhan bay joogaan, ciidanka Somaliland joogaan. Wadigii lahaa doorasha ma dhacayso, doorasha ma dhacaysa baad tirahdeen reer Buqlaanow. Intaad isku tagteen gebigiina ma tirahdeen doorasha ma dhacayso. Doorashana way dhacday, Somaliland si sharaf labe doorasha uga dhacda. Reer Buqlaanow, anu mid baan idinkula talinaya, midaan idinkula talinaya waxa weeye suuradiina iska wata, iska suurooda, barxadda Garowe iska jooga. Garowe haddaad tallaabo soo dhaaftiin, tallaabaad soo dhaaftiin xagga Somaliland, haddaad tallaabada usoo dhooftiin, qoortaa laydinka jaraya, qoortaa laydinka jarayaa. Odayaal baa jooga, rag baa jooga soo majeystayaala, qoortaa laydin hordhigaya, wallah kurtaa laydinka jaraya.
Ya ruuxaasaa niyo faankooda aanu ka istaagi kari weyne. Oo Cumar Saalax oo kaalay meed hurudda waxay doorasha kamay dhicin Sanaag. Sanaag waa meesha ugu badan ee xusbiga UCID, meesha xusbiga Waddani meelaha ugu badan uu ka helay weeye, codka uu ka helay weeye. Kuwii kulahaa doorasha ma dhacayso ee qolka yara dee isku soo xidhay meeye. Suleekhaay inaabti laydinma maagayo, maanta runtaa laydiin sheegaya. Maanta waxyaabaha runta laydinka sheegaya waxaa idinka mid ah Soomaali meeshay ka degilaaday meel kastoo ay joogaan waxa weeye waa reer Majidho, reer Majidho iyo reer Puntland weeye meeshay ka degilaaday Soomaalida de meeshaad joogta. Qadaadiweyney, qadaadiweyney, ma maqlaysaan? Qadaadiweyney, qadaadiweyney, meeshaad ka degila'diin masiibadu meesha idinkaga socotaa waxa weeye waa reer Puntland. Masiibada iyo fajida iyo suurada meesha laydinka soo walaaqo waxa weeye waa Garowe, waa Garowe iyo Boosaaso weeye. Labadaas ka qabta. Maalintaad labadaas ka qabatiin baad Soomaaliya dad caadiga noqonaysaa. Maalintaad labadaas ka qabatiin baad dad caadiga noqonaysaan. Iska ilaaliya oday xunoo gadheer oo idinkaga yimaada Boosaaso ama mid kaloo suuroonayo Garowe een idinkaga yimaado. Labadaas ka qabta. Labadaa maalinta iska qabatiin Soomaali waxay noqonaysaa dad caadiyaad noqonaysaa oo dawlad baad noqonaysaa. Intaad marka iska qabatiin islaamahan suuroonaya dad idinkaga imanaya Garowe, dad idinkaga imanaya candhada weynle, iska qabta. Oo odayaashan iska qabta idinka imanaya Boosaaso iyo Garowe, intay dhulkoodii nabad ka soo dhigteen qadaadiweyna idinka idiin imanaya yaa ee idin gumaadaya. Ya anigu weli alaankaa waan idin sugayaa, weli alaankaa waan idin sugaynaa Buqlaanay, weli alaankaa Buqlaanay waan idin sugaynaa. Doorasha Somaliland kama dhacaysaa tirahdeen, way ka dhacda. Haddana waxaad tirahdeen codka doorashada Somaliland ka dhacday lama tirin karo, lama tidhin karo, lama tidhin karo, lama tidhin karo, lama tidhin karo. Waa la tiriyey. Waddankana madaxweyne waxaa ka noqday Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa ka noqday. Haddaad Garowe si nabadaad ku joogi weydiin, Garowe haddaad si nabadaad ku joogi weydiin, nabad baa laydinku talinaya. Garowe waa laydinku imanaya, labadaa dhagood baa laydinka jaraya dameerayo. Ya buuq baad daysan weydiin, buuq baad daysan weydin, buuq iyo qaylaad daysan weydin. Horta adeeradiin, horta awowayaashiin ma beenalayaalba? Ila aniga awowayaashay ama adeerayaashay Somaliland bay maamulaan, Somaliland bay maamulaan. Hadday yidhaahaan maanta Puntland doorasha kama dhacayso, I believe hadalkooda. Anigu hadalkooda waan believe garaynaya, waanan ogahay waa rag xiniya cadcad. Iminka Muuse Biixi hadduu yidhaaho Garowe doorasha kama dhacayso, wallaahi bilaahi tallaahi saan wadkayga u hubaan hubaa, doorasha iska daaye, maqaaxishaa laga cabaa wallahi inay furnaanayn, maqaaxishaa laka cabaa wallahi inay furnaanayn. Haddaba orod adeerayaasha daw tag, adeerayaasha, abtiyaasha, awowayaasha, dad beenalayaala weeyi. Dadkii saxaafadda intay soo hor fadhiisteen lahaa Somaliland doorasha dee kama dhacayso. Imise cod baa, imise qof baa dee fara taagay? Anaa fara taagay, aniga. Doorashadii dawataa dhacday. Awowayaasha ama dad may beenalayaal ahayn? Dad beenalayala weeye in awowayaashaa. Wax laga qorana maaha, wax laga qoro maaha, waa beenalayaal weeye. Ilma Cigaal Shidaad weeye awowayaashaa, ilma Cigaal Shidaad weeye. Ninkii la odhan jiray Cigaal Shidaad, horta nin buu ahaa reer Majidha, laakiin cidduu ka aaban garan lahay anigu ninka Majidha. Ninkii la odhan jiray Cigaal Shidaad nin reer Majidhaa buu ahaa, laakiin cidda ku aaban garan lahaa qoladiisaan garan lahay. Ya weli alaanka waanu sugaynaa reer Buqlaaney, reer Buqlaaney waanu sugaynaa. Qoryihiin hadda soo urursada ila wadin kalaa Somaliland doorasha kama dhacayso en ma jidho la hayaay barxadda Garowe la iskugu yimaado, dhulkiibaa la haystaa Harti, dhulka Hartiya la haystaa waa noocma, dhulkan Hartiya la haystaa waa nooc ma eena sheegaysa ma jidhoy. Ma barxadda Garowaad een u taqaanaa deenay Harti degan yihiin? Ma barxadda Garowaad een u taqaanaa deenay Harti degan yihiin? Horta meeshan waxaa la yidhahaa Somaliland baa la yidhaahaa. Dad wada degay baa dega, dad Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey baa dega Somaliland. Laakiin adigu meeshaadu waxa weeye waa meel qabiil dego, qabiilo dowlad ma noqdo. Haddii aad leedahay de Cismaan Maxamuud iyo awal maxay ahayn kuwii kale dee la degi jiraa dee dowlad noqonaya, dee dowladdu waad noqon weyda adeero, dowladdu waad noqon weyday.
Adigaa maalin kasta kule, maalin kasta adigaa le Somaliland doorasha de kama dhacayso. Somalilandna doorasha baa ka dhacda. Almajeerteniya, maanta aan runta idiin sheego, Majeerteniyow, haddaad doonaysiin Somaliland dalka dega, dadka dega nabad inayn kuwada degnaano, xaarka iyo goolaaftanka iyo bacbacda iyo suurada, waxyaabahaas oo dhan annagu waan ka soo horjeednaa. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Haddaad tihiin Somaliland aad rabtid inaad si sharaf leh aad noola jaar noqotiin, reer Buqlanow, Buqlanow, waxaad iska daynaysaa labarkow suurada, goolaaftanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee idinku baratay geedka aan gaadhsanayn. Horta qorigiin horta ma dhaca. Horta qoriga inaad sidatiin reer Buqlanow, midha ma dhaco, midha biyaa ka dhaca baalka. Horta yaad ku lahaysaan qoriga? Bal magaalo keliyato aad qabsateen bal sheega. Magaalo keliyato aad qabsateen oo aad ka qabsateen Somaliland ama ciidanka Somaliland oo aad ka saarteen bal sheega. Ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho, ya ma jidho. Halkaasuma arkay xalay unba arkay iyagoo soo habar wacdo, live soo gala, liveta aan ku booranaya, ya liveta iyagoo aan ku booranaya dee liveta. War liveta iska daayo oo arrinkiina ama difaacidiina ama ragnimadiina barxadda Garowada soo dhaafto, barxadda Garowaa soo dhaafto, ragnimadiina iyo geesinimadiina barxadda Garowaa soo dhaafto oo meeshii ciidanku joogo Somaliland aan iskugu nimaadno. Laascaanood kaala, Laascaanood reer ma jidho, may harti lahayn, Dhubaanta may degin, miyaa lakaa saarin? War miyaa lakaa saarin? Daahir Riyaale Kaahin emi kaa saarin? Sidaad usii cararaysay miyaad Garowe degin? Miyaad barxadda Garowe miyaad ka niikin? Barxadda Garowe ka niikin. Raggii kaa soo saaray Laascaanood weli alaankaa way joogaan, stiilna way joogaan. Raggii Laascaanood kaa soo saaray way joogaan, wayna ku sugayaan. Runtaan kuu sheegaya horyaha maanta, runtaan kuu sheegayaa. Wax suuro la yidhaho annagu ma qorno, annagu wax suuro la yidhaho ma qorno, bacbacna ma qorno. Annaga qorigayga darandoori buu dhacaa, darandoori buu dhacaa, rasaas ba ka dhacda. Hadday kaaga ka dhacdo dee suura ka dhacdo dee qorigaaga, ya qorigiina idinka hadday suura ka dhacdo, annaga qorigayga sacbaaka 47 baa la yidhaha, wax ka dhacda rasaas ba ka dhacda. Rasaas waa meeshii lakaaga saaray weeye ee Laascaanood. Laakiin adigu dumarka iyo carruurta iyo dadka baahan iyo islaamaha yaryar ee ka keenaya labada dirac, ee ka keenaya Boosaaso, ee ka keenaya isla meelahan daal idinkaga iibsado, Hargeysa iyo Burco daal idinkaga iibsado, baad dhexda u gashaan. Gaadhi yaroo maarkatuuyo sida laba islaamood sida oo nigisaanyo kooshiliyaan ka soo iibsaday Boosaaso baad dhexda u galaysaan. Aad kuleediin waxaanu qabanay Somaliland baanu qabanay, ciidanka Somaliland baanu qabanay. Ciidanka Somaliland haddaad qabato waa noocma? Ma islaan yaroo gogorad ensidataa? Ciidanka Somaliland reer ma jidhoy, meeshuu joogaa waa Laascaanood. Laascaanood buu joogaa. Laascaanood waa lakaa soo saaray, Laascaanood waa lakaa soo eryaday. Cidda kaa soo eryatana waa ciidanka Somaliland, calankaa ka dambeeya ciidanka ogan weeye. Runtaa laydiin sheegayaa maanta, runtaa laydiin sheegayaa, waxa laydiin reebanayaa ma jirto. Intaad suuroonaysin reer Puntland bay Somaliland dowlad noqotay, ciidan yeelatay, lacag samaysatay, calan samaysatay, darajooyin ay bixinaysaa. Anda barxadda Garowaad maalintaad beri soo cuntid ama haafeen soo cuntid baad laba gaadhida soo saaraysaa, dee telefoon aad odhanaysaa barxadda Garoowe, barxadda Garoowe, dhulkii Harti baa la haystaa, walaalayaalay, waynu gumaysanahay, waynu gumaysanahay. War magaaladaada iska joog, aanu kuu ducayni. Nuurow, anigo Nuurow, anigu ku caayi maayo. Nuurow, anigu ku caayi maayo. Ma soo qabtaa kamarada dambe kala hadlaysa oo halkan waxyaabaan ka hadlayo, waxyaabaan kugu faanayo, waxyaabaan kugu baanayo, waxyaabahan dhulkaagii aad lahayd aan kaaga eriyey, aan Garow aan ku geeyey, waxyaabaha ma kala hadlaysaa? Hooyadaa was socon mayso, hooyadaa was socon mayso, hooyadaa was waa laga kala yimi saaxib, waa la kala yimi. Hooyadaa was Garow waan u jiraa saaxib 30 kilomitr, 30 kilomitr baan Garow u jiraa. Goortan baadaan gelaya, goortan u baahdo ayaan Garow xitaa gelaya, aan kaa saaraya. Ya hooyadaa was, hooyadaa was bay badalkan la soo fadhiisanaysa. Ya Munay waxay ka xanaajiyey qaar budcadbareeda, qaar burcadbadeeda oo reer Majidhaa oo tuuga oo caalamkii Ilaah o dhan ka qayliyey, caalamkii Ilaah o dhan baa ka qayliyey, caalamkii Ilaah o dhan baa ka qayliyey. Berrigii marka waxba ka waayeen badday galeen, berrigii marka waxba ka waayeen badday galeen. Waa kuwa maraakiibta ee laku laynayo. Iminkana islaamihii yaryaraaya ka soo iibsanaya nigisaanta iyagoo goradaa Ka keeni jiray Boosaaso iyo meelaha dee keeni jiray, Hargeysana dee uga sii qaadi jiray, Kooshiriyaanta iyo waxaa uga sii qaadi jiray, keeni jiray Boosaaso. Bay dhexda u galeen, dhexda u galeen oo xalay tulay laba islaamood dileen baan maqla. Ilin kale islaamahay laayaane iyo maray dumarka masaakiinta ay kufsadaan. Ciidankooduna, ciidanka reer Puntland wuxuu ka adagyey. Ciidanka Puntland wuxuu sitaa qoryaha iyo rasaasta, wuxuu sitaa dumarkooda. Maalin dhaweytolo waxaan arkayay gabadh baan arkayay masaakiina oo ciidamada Puntland intay kufsadeen xubinta taranka ay xabad kaga dhufteen. Ma labadaa nin baa horta isku meel noqonaya? Nin difaacaya caarkiisii difaacaya oo dumarkiisii difaacaya oo dumarkiisii nabad iyo sharaf ee ku seexiyey, iyo nin dumarkiisii qori u sita, nin dumarkiisii qori sito intuu kufsado, markuu kufsada uu ka dhamaystana qori kaga dhufanaya afjeex. Ma labadaa ciidan baa sima horta? Ilahay baa idinku dhaariyey. Ya reer Puntlandow, reer Puntlandow, waxay inoo ahaanaysaa maalinta iska soo daysiin dumarkiinaad dilaysiin, dumarkiinaad inta kufsatiin xabadda aad la dhacaysiin, aad iska daysiin, aad qoriga intaad kor u taagteen taad waa niyow raggii Somaliland halkan bay taagan yihiin, Somaliland aynu tagno, aynu xaduudka qabanno, aynu la dagaalanno, aan rag iska dhigno, suurada aynu iska dayno oo islaamahan yaryara maarkatooyada ku sida nigisaanta iyo kooshiliyada aynu dilayno, aynu gelayno jidka aynu gelayno, aynu iska dayno. Maalintaasaad rag noqonaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaad rag noqonaysaan. Maalinta iska daysiin dumarkaad usoo xuniyo weyntiin, dumarkaad usoo xuniyo weyntihiin, islaamaha yarare gogoradaha sidee aad laynaysiin. Ya reer Puntlandow, nabad baan rabnaa. Haddaad nabad aad diidid, sidii lakaaga saaray Laascaanood baa Garowana lakaaga saaraya. Goorana habeen ahayn, maalin ahayn baa Garowa dee lagaaga saarayaa. Sida Laascaanood lakaaga soo saaray ayaan kaaga saaraya wallaahi Garowana kalabiyo. Haddaad dayn weydid niikada imikaad ka soo barateen saaxiibada walaalada aad ka soo barateen aad degan weydiin iyo islaamaha yara dariiqa u galaysiin ee aad ka baadhanaysiin shandadaha iyo buska geysitaan aad ka cunaysiin kalaabiya dee afka qarbuun leh. Ya Maxamed Koraat, Maxamed Koraat, Maxamed Komaraw, adigu hooyadaad cayday, laakiin kamaradaan rabaa inaan kaa soo qabto maanta. Kamarada dee inaan kaaga dhigo ay bisad wastay. Anigu hooyadaa caayi maayo, laakiin maanta waxaan ku tusayaa inaan kaa af Soomaali badanay baan dee ku tusaya. Dadka hortoodana dee inaad ku suurooday baan dee ku tusaya. Balqabada kamarada kaadinijaasiyo googorad inaan kugu xidhaan ku tusaya maanta. Googorad inaan af Soomaali googorad inaan kugu xidhaan ku tusaya maanta. Yaa waryaa reer Puntland, maxaad u cararaysa? Waxaasu midhan baa cararaye. Soo taago gacanta, soo taago, nin raga iska dhig, soo taago gacanta. Googorad baan maanta waxaan kugu ballan qaadaya anoo googorad aan kugu xidhay wallah. Kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhan. Soo taago gacanta. Hooyadaa was baad maqashee. Yaa dee qaba kamaradda, dee baasa futada faraa kala bax, na soo qabo, na soo qabo. Futadanaad faraa kula jirtid kala bax oo kamarada qabo. Waxaana muxuu ahaa niyow? Miyaad suuroonaysaa? Waa ruuxuu suuroonaya, naga daa. Wuxuu qof jira maahe, qof jira maaha, dabaduu faraa kula jiraa. Yaa bal ninkan kalaa mal soo qabanaya bulsho. Maanta reer Puntland baan iswaraysanayna. Maanta reer Puntland baan rabnaa inaan iswaraysanno.
War haye.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War salaan nagama dhexaysa, maxaa ku caawa bariday? Salaantu waa xaggeeda eh.
War salaamu calaykum, salaanta islaamkan aan kugu salaamayna. Salaamu calaykum. Meed qof muslim ahayn?
Calaykum asalaam, haye.
Gaal baad?
Iska daa diinta haysa, aduu ka baxo.
Horta ma gaal baad tahay?
Maya, hay weydiin de. Dood baa naga dhexaysa salaani waxaa ka baxo Siyaasad miskula nimanna.
Yaa i weydiin. War nooc horta bil ashahaado. Horta ashahaado haay, ashahaado haay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan cabdahu wa rasuuluhu dheh.
War afkaa ku shahaadan maayo de anigu. Ilaahay baan u leeyahay.
Dee markaa gaal baad doodayna.
Ilaahay baan u leeyahay haddaan shahaada haddii kale ana isbita ma garatay.
Dee bal ashahaadahay.
Marka diin diin iyo war diin iyo wax halkaa badda diinta xaggaa iska dhig, aan doodno micnihi.
War ano War anna odhan annaka wayna jidhaayo, diintu wayna ka wada dhaxaysa.
Diintu waa naga dhacaysa, laakiin aniga diin labadana diin ka wada hadli mayno, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Ka gudub waaye, ka gudub siyaasadda, aynu ka hadalno Maxaad u baadhanaysaan islaamaha yar ee masaakiinta ee aad u noqoteen cawdal dariiqa, islaamaha buskudka iyo nanaca sida ee ku socda Boosaaso, carruurtaadii iyo maatadaadii u wada nigisaanta iyo gogorada? Maxaad dariiqa u galaysa aad u baadhanaysaa?
Horta warkaas garamaya inaa mataqaana dee bartaada Facebook soo gelisay. Hadday noqoto Islaam Dhegeysada horta, hadalkaa iska soo anigu waa ku dhegeystay.
Ma waan ku haya, waan ku daaraya.
Hadday noqoto Islaam baa la dilaa, waa ogeed gabar mar dhacaas Facebook la soo gelinaya laheyd, ma garanaysa, gabdhaha isla soo tahriibnay, reer waqooyi, reer Hargeysa ah, wajalaan ka soo qabtay, anigii waa lay dilay, meel kastaa la gooyey, iyagiina mataqaana magaaladooda la keenay. Hadday saa noqoto bo mataqan waxa weeye meel kasta waa lainka soo xiri karaa, ma garata. Islaani marka waxaa ku qaraabane dhulkaa sheeganaysan maanta ma kuusoo qabtaa? Waxaa tiri mataqaanaa Sanaag, waxaa tiri Sanaag doorasha ka dhacday oo mataqaanaa intii ugu badneed waxay u codeeyeen baa tiri xisbiga Soomaa Wadani.
Haa. Waddanay bay odayeer.
Sanaag waxa Sanaag waa afar degmo, ma garatay?
Haa. Haye.
2000 waxaan ka hadlayaa 17-ka waa afar degmo, ma garatay niyow?
Dee 17 ka hadlaya, daamba wixii lasoo dhaafay da kama hadlaye.
Kada haye haye, wixii hore iska daa, wixii dad baa lasoo baxsaday. Waxa daa, Sanaag waa afar degmo. Ceergaaba ma diidinoo maanta Somaliland baa ka talisa.
Sax.
Laasqoray baa kuu soo hartay, waxa kuu soo hartay Baran, waxa kuu soo hartay Hadaftimo. Yaa jooga maanta? Ninkii maalintii dhibaalka Cabdirashiid labada kaar saa u hayay, mataqaanaa, kii Muuse Bixiye, kii Cabdiraxmaan Ciro, yuu ahaa ninkaasi? Soo nin reer Puntland ma ahayn?
Dhamayso hadalkan kuu daynaya.
Markuu Muuse Bixi caayay lahaa, ma garanaysaa, awowayaashan Isaaq been baa u sheegtan, waa kuwa labadii kaaro Muuse Bixiye baalkii Cabdiraxmaan Ciro waa kaas. Ya maalinta ma qabanin mise ma qaban? Maxaa been laiskugu sheegaa? Gobol fiiri, Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer markii la dhaho 18 gol oo Soomaaliya. Yaa maanta jooga? Ciidamada Puntland ma joogaan mise ma joogaan de iyo daraawiishtii? Dadka masaakiinta oo Laascaana degan baa aragteen, xoogaa laaluushkaa siiseen adeer gacaliya caydani waa fiiri, waxay u dhahdaa ma garanaysaa?
Aniga inagan isku dhegeysta. Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Waxay dhahdaa ma garanaysaa? Dadkaas waa suuradan, ma jidha, waa suuradan. Adaa maanta suuranayo, soo ma ogid?
Sodigan adigu imika sida dumarka een u suuroonaya ee marba gacmaha saaraya.
Maxaa anu runta kuu sheegaye, afarta degmaan kuu sheegay, saddex degmaan kaa haysta Sanaage.
Horta waxaan waa dhaqankiina. Horta waxaan eeg, waxaan suuradan waa dhaqankiina. Soomaaliya oo dhan baa idinku cayda, laakiin dumarkaan ku ogaa ma garanayo de ragguuna dee inay suuroodaan. Haddaba markaygan hadlaya daba dhegeyso, okay?
Haye haye.
Inaad ku maraataysid aad tidhaahdid degmooyin adeeg, anna gobol baan ka hadlaya, gobol. Laakiin hadalkaagii wuxuu ku soo biyo shubtay degmada hebel, degmada hebel iyo degmada hebel iyo degmada hebel.
Haye.
Laascaanood aawe? Laascaanood adigu miyaa degin? Miyaa nin Daarooda miyaad ahayn? Miyaanan kaa saarin anigu? Anoo nin Isaaqa miyaan kaa saarin? Haa iyo maya.
Ma dhamaysatay? Hawa iga saartay, ma dhamaysatay?
Horta ma kaa saaray? Haa iyo maya. Haddii wax isku qoran isku qirno.
May de haye, su-aasha horta aan ka jawaabay.
Ma kaa saaro?
Horta Laascaanagaa iga saar aniga. Dadkii lahaa waxay dheheen inaad ilma adeerayaalow, annaga waxba noo tarisman, waxba noo tarisman, gobolkana nooga baxa Sool, Laascaana nooga baxa.
Dee nooga baxa, dee naga tagaa idinku taga dee xishooda.
Iska daa marka de adoo Isaaq igama saarin, de adoo Isaaq igama saarin, nin walaalkay iga saaray.
Hadday dadki idinku dadkii hadday idinku lahaa waxba nooma taraysiin, waxba nooma qabanaysin, adnaad caddaysay dadka dee wajuuxmada dee kaloo dhaqaaqoo dee ka tag.
May, laakiin ha dhihin de Isaaq baa kaa saaray ee dowlad Isaaq baa kaa saarta ha dhihin.
Laguma rabaan.
Dad ilma adeeradii aniga iga saaray meesha, waana isfahmi weynay, khalad baana naga dhex dhacay. Laakiin maanta laga hadlayaa 2017 baa laga hadlaya.
Goormaad soo noqon goormaad soo noqonaysaa? Goormaad soo noqonaysaa insha Allah?
Fiir horta anu ma yartay, dhegeyso. Hadda waxa igu tiri makuu sheegaa? Wax gobolka ma hadlin, laakiin degmooyin baa kaasha igu tiri. Saddexda degmo soo gobol kama tirsano?
Gobol ka
Gobol saddexda degmo soo gobol maaha hadde?
war gobol ka hadal, gobol sida Sanaag, Laascaanood, Togdheer ilaa meeshanaa sheeganaysin waa meelahaase.
Yaa Sanaag yaa Sanaagta beriyaha maanta haysa.
Soodinkan la Sool, Sanaag, Cayn waa ahay, waa meeshaan dee sheeganaysin weeyadii.
Dhegeyso dhegeyso horta, marka iska dhegeyso. Laasqoray xiga ka tirsan soo Sanaag maaha? Sanaag dhexdeeda soo maaha? Anuu gobolka waxaan ka hadlay gobolka anuu bar Sanaagta bariyo dhan maanta Puntland baa ka talisa 2017ka.
Ha. Horta ma taqaanaa Sanaag?
Buuhoodlana fiir horta, dhegeyso marka, hal waxaan aan kaa dhex gala keliya.
Sanaag horta horta Sanaag waa imise degmo?
Sanaag waa afar degmo, waa afar degmo.
Caadi ma taqaan? Afar degmo yaa dega? Yaa dega waayi?
Afar degmo waxa dega Warsangeli, laakiin markii Puntland la dhaho, Puntland baa saddexda degmo hay, saddex degmo oo ka mid ah Puntland baa haysa.
Oo afarta degme, bal sug, afarta degme uu ka kooban yahay gobolka Sanaag waxaa dega dee Warsangeli baa dega.
Ha degan, laakiin dowlad baan ka hadlaynaa. Warsangeligu soo Puntland maaha hadde?
Dee hayna Warsangeli baa degaad ku leedahay, yaa dega?
De waa Puntland, de waa Puntland, waa Puntland, waa isla deganaa. Maxaa dhacay de? Dad walaalaheenna, maxaa dhacay?
Oo Ceel Afweyn yaa dega?
Xagee?
Ceel Afweyn iyo Garadag iyo
Dee Warsangeli baa degan.
Warsangeli yaa waar war waa rag biciid, waa rag biciida la yidhaahaa degay adar cishood Ceel Afweyn iyo Garadag iyo
Warsangeli iyo xoogaa Isaaqaa degan de. Runta laga hadla, dad isdhalay baa degan, dad isdhalay baa degan. War waa la isla degaa, war waa dad isdhalay walaal, maxaa runta la sheegaya?
war ee la isku degaayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad ku lahayn dabakaayo sigaar iibisay, sigaar inaad ku lahayn, sigaarna xitaa kuma lihi ee xaggaa dhe xagga kale.
Haye, maanta fiiri, Buuhoodle xagee ka tirsan tahay? Soo gobolka Togdheer kama tirsana? Maanta maxaa ciidamada Puntland maxaa geeyey? Micnaa afka uga baqbaqleediin maanta o dhan.
Ma Buuhoodle ciidamada Puntland jooga? Warniyo dadka beenta ka daaye oo dadka tuuraha ka daaye.
Oo kaalay, maalinta doorashada ay dhacaysay kaararkii la qabanayay maxay ahaayeen? Kaararkii dhowrtii boqol oo kaarar la qabanayay iyo saxaafadaasaa loo tusaayey.
Dad iska maataa, dad iska maataayo aad soo weerartay ood qoryoolo timi weeye. Qofaan qori haysan oo addaa soo weerartay oo maataa, dee kaadhkiisu arse kaa siinaya, soo maaha?
War wallaahi baan kur Burco waxa u jirnaa maanta baan kur, wallaahi been kuu sheegi maayo, 40 kilomitr garow waa sheeganaysa. Anuu Burco maanta 40 kilomitr u jiraa, ma garatay?
Ma Burcaad 40 kilomitr u jidha u jirtaa?
Xagee ku taallaa Buuhoodle marka?
Demse waa lotama Burcaad sheegaysaa, demse Burco kale ahay meeshood.
Buuhoodle intee u jirtaa? Dee Buuhoodle intee u jirtaa Burco? Ii sheeg adugu.
Waar Laascaanood goormaad ku soo noqonaysaa? Laascaanood inta barxadda Garowaad ka timaadiin, Laascaanood goormaad ku soo noqonaysaa? Laascaanood goormaad xoraynaysaa?
Laascaanood.
Sanaag goormaad xoraynaysaa? Goormaad Khaatumaad ku soo biiraysaan intii hadhay?
Maya, horta Sanaag, war Sanaag, war kaalay kaalay, war Sanaag horta halkaa iska dhig. War Sanaag saddexda degmo waan kaaga badnahay dee. Sanaag saddex waa afar degmo, saddex degmo anigaa dega. Sanaagta bariyun anaa dega, Carigaban baa ka degtaa, meel kale ha ka degtaa.
Oo Ceel Afweyn Garaadag waa xagee?
Sanaag horta bartaa dhig. Aniga Laascaana igala hadal keliya, Sanaag waan kaa haystaa, Laascaana igala hadal.
Debel Ceel Afweyn Garaadag meel gee adigu, Ceel Afweyn Garaadag bal meel geli, ila gobolkay ka tirsan yihiin.
Day horta ama hadal, horta hadalkaan kala maqan la keliya inaad arqaali. Waxa weeye gobolka ma taqaannaa Sanaag saddex degmaan ka haysta, waana afar degmo, hal degmaa ka degta. Horta Sanaag halkaa iska dhig. 2017ka maanta Puntland baa haysta, ma garatay? Halkaa ka baxaata iska daa.
Caasimadda goormaad imanaysa? Caasimadda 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 Ceerigaabo, caasimadda Ceerigaabo adoo reer Puntland goormaad imanaysaan?
Waxaa kuu soo hartay waray dhegaysada horta waxbaa la isku maqlayo. May
Alabari kugu dhige ile ma iman kartide.
horta fiiri, horta ay dhegeyso. Waa ogeed maalin dhow laamiyaa loo jeexay, saldhigyo ciidamada Puntlandta laga dhisay gobolka Sanaag kala bar, waa ogeed. Marka maanta iska daa Ceergaalay, waxaa iska daay dad aan mataqaana mar hore mataqaana maraan haweysan iska daay. Waxaan tan hadda joogtaa laga hadlay saddex degmo hadda joogayaa maanta haystaa xeebaha Sanaag, annagu bar baa haysanaa, ma garat? Iska daa Sanaag maanta waa ka haysanaa, kasoo gudub. Buuhoodlaa loo yimi marka. Buuhoodle waxay ka tirsan tahay 18 gobol oo Soomaaliya markii la dhaho, waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, ma garatay? Gobolka Togdheerna maanta magaalada Burco waxaa u jirnaa 40 kilomitr, 50 kilomitr, waana Buuhoodle, ma garatay?
Haye.
Xataa Buuhoodle tuulooyinka hoos yimaada maanta Puntland baa joogtaa. Maalinta doorashadu dhacaysay nimankii laga baacinaya soo maahay bahalka xisbigan Wadani, maanta Puntland baa haysta. Maanta taariikhda December Puntland baa maanta fadhida iyo ciidamada daraawiishta.
Waaye aan su'aalku weydiiyo, bal hadalkaagu wuu isdhaadhaafayaa moogti. Nin waxaan umanayaa nin daayar baad waxaad ku leedahay Buuhoodlana ciidamada Puntland baa jooga, Laascaanood oo ka sii shishaysana ma joogaan?
May jawaabtiidaa diidaysa nin daayeel baa leeyahay jawaabteeda.
Mush macquul dee.
Maxaa tiri?
Maxaa kaa yar khaldan markaa?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Laascaanoodna ma joogaan baad ku leedahay ciidanka Puntland, Buuhoodlana way joogaan. Carruur baad tau sheeganaysa hadda markaa adiga maxaa kaa khaldan?
Hadda Dhulbahantii baa walaal, Dhulbahantii baa kala qaybsan, ma garatay? Waayo waxa weeye idhigaysada runta laga hadla, runta laga hadlaa soo maha hadde.
Wareedhe
Adigu waagii igama soo saarin Laascaan, Dhulbahanta iga soo saaray.
dee midha
Dhulbahantahan Buuhoodle degana dee waa dadka reer Puntland way soo dhaweeyeen, soo maha?
dee Dhubaanti kaa soo saaray baa tana degan. Dhubaanti kaa soo saaray Laascaanood ee kaa soo eryaday ee kuri reer ma jidhow isma maamulayno, idinkuna dabadiina gala oo burcadbadeed noqdo, anaguna Somaliland baan ku biiraynaa oo dowlad baan noqonaynaa, ee kaa soo eriyey baa jooga halkan. Raggii shalay de kaa soo eriyey baa jooga, dee maantana way kaa eriyey bis waa dawantaasu.
Dee dhegeyso horta, wax eritaan la dhooyo mataqaana iyo hadalka la saar. Aniga ima eesonin, laakiin waxay dhaheen, ma garanaysaa, ilma adeeryaalow meeshan isfahmina nooga baxa keliya, annagana kasoo baxnay. Haddaan maanta anigu waxay aaminsanahay Laascaan isku dagaalan lahayn, ma garanaysaa, Isaaq iyo Majeerteen, dee dad walaalaheena ku dhiman lahaa aragtiya, dad walaalaheena meesha ku dhiman lahaa, soo ma ogid?
Markaa waxay idinku yidhaaheen ilma adeerayaal naga baxa, soo maaha? Oo saddex
Iyagaana anagu u naxnay, iyagaa u naxnay Dhulbaante. Iska daa Dhulbaanta, maanta kasoo gudub. Buholla maanta yaa joogta? Taasaan ka hadlaynaa yendhiyo. Maxaa adi Buholle kaa baaciyey? Waaba Togdheer, Togdheer weeye.
Maxaa Buuhoodle sanaa jooga? Aniga Buuhoodle ciidankaygaa jooga. Laascaanoodna waan kaa saaray, Buuhoodlana waan kaa saaray.
Dee inaad
Sanaagtana sheeganaysina daanaa leh. Warteeg Sool, Sanaag, Cayn waa xageey?
Day day horta dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iska daa, Puntland baa joogta, waa Buholle, ma garata?
Horta ma taqaanaa?
Iska daa maanta Sanaagna Puntland baa joogta. Waxa weeye dee waa saddexda degmo waa laynka haystaa. Laascaanaa sheegaysaan keliya. Laascaanana waxa weeye mataqaan markii la isfahmo, mataqaana dadku isdhex galaan, si fiican la isku fahmo, idinkaaba oo dan cad uga baxaya, dan cad.
Oo markaa waa 2017 baynu maraynaa, waxaan isfahmaynaa 2030-ka baad Laascaanood iman doontaan, qabsan doontaa, soo ma?
Dhegeyso horta dee, Israa'iil ma garanaysaa? Qarniyo ka hor bay waxay timi Falastiin, maantana waa laga haystaa, ma garatay? Annagana waxaa ballan nagu ah ballan maanta Buuhoodle waa joognaa kow dheh, laakiin waxaan inaan Burco ku ballanno, Burco taasaa ballan noo abuu.
Waxa ballan idinku ah, haye, maxaa ballan idinku ah? Inaad suurada daysaye. Maxaa ballan idin abow?
Mid kalean kuu sheegaya, dhegeyso. Ma xasuustaa 2012-kii diyaarada, ma garanaysa, ay wateen Maraykanka iyo Puntland, ma xasuustaa? Oo niman
Somaliland Somaliland baan rusaysay de ku hadlaydin weeye, soo ma?
may aamus horta, dhegeysadee. Laba diyaaradood baa laba diyaaradood Puntland ka soo kacay, ma garatay?
Maya.
Waxaa watay ciidamada mataqaanaa Puntland BST, waxaa watay Maraykanka. Marka niman mataqaanaa niyo argagixiso ah oo ku jira mataqaanaa gobollada Togdheer iyo Sanaag u dhexeeya laga shekeeyey, ma garanaysa, bay diyaaradda soo dulmartay. Ma garatay?
Oo argagixisaa
Haa, aami dhegeysada may argagixisa meesha ku jirta dee, argagixisa Isaaqa ku jira, runta la sheegaya.
oo Somaliland ka tirsan.
Waatay odayaashiinu qaylinaya dhahay, ma garanaysa, meesha macdan baa lagala baxayaayo saana la waxaasaa ku marmarsiyootaan inaad runta laisku sheegaye.
Marka Waayo, haddaba su-aasha ugu dambaysay aan ku weydiinayo, aan rabo dadkuna inayna ka faa'iidaystaan, waxa weeye baarlamaankaaga Garowe ku shirada Garowe, barxadda Garowe de jooga, waxay yidhaaheen Somaliland doorasho kama dhacayso. Waa kuwii tifyada soo hor fadhiistay. Somaliland Laascaanood doorasho ka dhacday, Buuhoodle way ka dhacday, Laascaanood way ka dhacday, Sanaag way ka dhacday, meel kasta way ka dhacday. Odayaashaadii waaweyna ma dad been sheegayahay mise waan buqaansanaaya? Maxaa kasii horta odayaashaadii?
Ma kuu jawaaba marka?
Ii jawaab, haa, waa ku sugayaa.
Waxa weeye marka hadday mataqaan annaga baarlamaankeena ay dheheen, ma garanaysa, Somaliland doorasho ka dhici mayso. Somalilandta doorashada ka dhacaysa waxa weeye inta Isaaqu degaan, laakiin inteena, ma garanaysa, dee Puntland oo mataqaanaa sanduuqyada mataqaanaa lasoo gelinayo, khiyaaliga dadka lacagta la siinayo, intaasaa diidnay, waana ku guulaysanay. Saddexdii degmo isla ku tashanaysaan aad lahaydeen sanduuqyaa la keenaya, mataqaanaa maanta Puntland baa haysata.
Isku
Xilligii doorashada mataqaanaa awood lagu qabsaday. Buhoolana bow waa xasuustaa, micni maanta doorasho kama ay dhicin dee. Dhulka Isaaqay ka dhacda xoogaa marun baa laisku sheegaa niyow.
Isku yarday Fadlan, fadlan, bowa, isku yar dar markaad hadlaysid suurada iska daa. Suurada waa mamnuuc, waa ceeb.
Ay ma suurane. Jawaabteeda ka jawaabteeda ka xanaaqday, ma suuroone.
Insha Allah soo diyaar garoowa. May, ma xanaaqiyo wallahi saaxib, ma xanaaqiyo. Timekaagi waan ku siiyey, waana kaftanay.
Horta kaalay, Horta ereyga suuraha ma kuu sheegay? Ereyga suuraha micnihiisa maxaa u taqaanaa adigu?
Tan waxaan uqaanaa dee la isqalqaloociyo dumarka, dee isqalqaloociya mar uqaana iyo raggiinu cagaas mar uqaana anugu.
Annagu hadda suuro sama ma naqaan dee suuro.
Suurada waa
Annaga suuro waxaan u naqaanaa, mataqaanaa, ninka laandheeraho, ma garanaysa, afka saa u taaga wax walba haysta, nin laangaaba ma suuran.
Oo markaa oo markaa oo markaa
Annagu haddaa fiiri, haddaa ma jeertaan waxaan aaminsanahay nin laangaaba ma suuroon karo, soo moogi.
Gebigiinuba rag iyo dumar markaa waa wada suuranaysaanoo wada laandheeraatin afka taagaysaan.
Dee afkaa taagnaa dee, haa, magaca horta magaca igu qoran maarata meesha aniga.
Niyo iguma qorna, dee ma aqrin kolley, dee mana garanayo, mana rabo saaxib dee
Generaal baa igu qoran, Generaal Cayta igu qoran, waa ninkii Morgan bedeli lahaa waay, ma garat? Marka waxaa samaysaa inaad arqaali.
Dee jenaraal baa jiro, waa iska wada qorataan moogtay. Reer ma jidho, waa de iska wada jenaraal, Jenaraal Morgan, Jenaraal Hebel, jenaraal sidan. Morgan ninkii dilay ee waddanka ka hoos kiciyey ee soo gumaystay waxa weeye waa aniga adeerkay. Ee ka soo eriyey Hargeysa ee Maraykanka geeyey waa aniga adeerkay. Somaliland ninka dhistay waa aniga adeerkay. Adiga adeerkaa mee?
Oo Morgan ninkii uga dhaaranaya sama Garowe dhexdeeda Isaaq uga dhaaranaya lahaa, ma garanaysa? Waxa weeye Togdheer baa ku kulmaynaa ninkii lahaa Togdheer, ninkii awoyaasha macaayay.
Soonigii soo eriyaday, soonigii eriyaday. Soonigii eriyaday. Waa shalay maanta ka dambaysay, shalay maanta ka dambaysay Morgan waan eryaday. Morgan meelahaasuu macaan qabaa, meelahaasuu joogaa oo macaan qabaa. Ma fahamtid?
Oo Morgan ma Puntland soo kan Puntland yimaada maalin walba waxba ka qaadi karta Morgan.
Somaliland ay yimaado, aar Somaliland ay yimaado. Iska daa Puntland.
Dee dhulkiisa ma Somaliland muxuu ka falaya? Somaliland dad uu laayay muxuu ka falaya daniyow?
Waar Farmaajo xitaa iman karayn. Farmaajo kii baraaga kuu gurayay sunta iyo xabadaha maadilowdi Xasan Yoonis Habire maadilowdi.
Ay, mid kalaan kuu sheegaya marka.
Horta Xasan Yoonis Habire horta ma taqaana horta ninka la yidhaaho?
Mid kalaan Yaa bow.
Ninkii saana ku maray, saana ku maray, saana ku maray, carruurtaa wada Garowe dayaacaysa dee badankiisa isagaa dhalay de.
May, horta fiiri, dhegeyso.
Xasan Yoonis Habire laa naxariisto, nin waa wallah.
Horta Soomaaliya war May, Soomaaliya ka bax, labadeena wada doodayna, Puntland iyo Somaliland baa ka kala doodayna, ma garatay? Puntland iyo Somaliland waa laba dowladood isleeg.
Dee maxaan kala doodnaa? Maalintan doodayna, maalintan doodayna waa maalintaad Laascaanood soo istaagtid, Laascaanood timaadid baynu doodaynaa, brother.
Dhegeysada.
Laakiin intaad meelaha kala joogtid ma doodayno. Laascaanood kaala.
Dee maalinta Aniguna dhegeysada, maalinta mataqaanaa igu timaadid, mataqaanaa Bohol oo ka tirsan Togdheer, maalintaasa doodaynaa, ma garatay?
Teegsanaa Buuhoodle anuu jooga, Buuhoodle sawkan jooga in xagee toosiyey.
Dee inaad horta hadda suura ka sheekeynayso, suura hadda adaa suuranaya, soo mogi.
Dee Dee Buuhoodle waxa dega reer Hagar baa dego, reer Hagar degaana waxay wataan intax kala toosiye wataan. Adigoo Majeertano iska suuran iyo Buuhoodle waxba lakaa weydiin maayo. Reer Hagar baa dega, reer Hagar iyo anagu waan isku naqaanaa, waxaana dad walaalaana.
May.
Dee brother, soo barbaar, soo kor, caqli waa ku siyaado barxadda Garowe iska dhacar.
May, horta walaalo waa horta Horta walaalo waa la kordh Isaaqi Dhulmaanta waa dad walaala, waa isdhaleen, ilma abti ilbe
Walaalaha saaxiib, walaalaha
Runta may, walaa runta kaala hadlay, runta kaala hadlay. Isaaq iyo mataqaana Dhulmaanta waa dad walaala oo ilma abti ilma eedo, war ma garatay niyow?
Good, waa run, waa run.
Annaguna waxaan ahay niman Harti oo mataqaana walaala, ma garatay?
Sax, laakiin dhibaatada labada qof ee walaalaha dhex taalla aan ku heshiin lahanay waa idinka, waa fajidiina weeye.
Dhegeysta hadalka aan kaa dhex gala walaal.
Reer ma jidhay, waa fajidiina, waa waxa weeye, waa dhibaatadiina, waa suuradiina, waxyaabahaasoo midhan bay Somaliland ka degi lahaday. Waayo Dhubaanto iyo Saaqodas yaqaana dad walaalaa, dhul bay wada leeyihiin, meel bay wada degaan.
Maalin kasta adiga inta soo suurotid aan iska marya meel aan dee lagaa rabin oo lagaa jeclayn.
Anagu walaalama nihin miyaa micnihi? Idhegeyso, idhegeyso wal, anagu walaalama nihin miyaa micnihi Dhulbaante?
Walaala waa tiine, laakiin waxaa tay qof adigu gebigiisuba dee ka shaqaynaya tay farji iyo dhibaato.
Idhegeyso marka inaad yaro idhegeyso.
Af buuxana waxaad ku tiri walaaladay way diideen oo Laascanood bay ka saareen, afkaagan ka haya. Walaaladay hadday ku diidaan aantas kaga tagtay, maxaa dhibaatada ee noo daba socotaa?
Idhegeyso de horta, taa waa la iskaga dhegeyso. Maanta anigu waxaan ku yiri anigo Buuhoodland joogaa. Fiiri, maanta markay noqoto dhul gobolka Bari, maanta gobolka Bari intuu leegyahay mataqana? Gobolka Bari wuxuu leegyahay waqooyi galbeed iyo Awdal marka la isku daro iyo mataqaana Togdheer, gobolka Bari ba isleegi. Laakiin waqooyi galbeed iyo baalka Awdal marka la isku daro, gobolka Bari baa ka weyn. Mudug baa kuu soo hartay. Intee la egtahay Mudug ma garanaysaa? Sanaag oo dhan bay la eg tahay. Waxaa kuu soo hartay Nugaal oo Togdheer la eg. Sanaagta Bari waa haysan. War maanta Puntland iyo Somaliland maxaa isugu keenaysa? Waa ina ka dhul weynahay, waa ina ka dhaqaalo badannahay.
Dee aa ku deeqdo waxaasoo dhan, waxaasoo dhan eeg, waxaasoo dhan aa ku deeqaan haddaad leedahay dhul baan haystaa.
May adeer, naga dayaa kaysa lacale.
Waxaasoo dhan dee ku deeqaan. Dhulkan anagu aan ku faanayna waxa weeye xaduuddii Ingiriiska weeye. Adigu Puntland baad ka tahay, adigu waxaad tahay dowladda Soomaaliya baa ku maamushaa, annaguna waxaanay dad reer Somaliland. Xuduuddii Ingiriisku dhigay baan weli alaanka anagu aan ku joognaa. Waxaanu kaala hadlaynaa waxa weeye, haddaad tahay reer Puntland ama reer Majidho, waxaad leedahay hal gobol, hal gobol iyo badh baad leedahay, moogta? Hal gobol iyo badh baad leedahay, waa gobolka Bari iyo gobolkaa kale ee aad isku haystiin, dee raggaa dee Sacad la yidhaahaad markasta aan daladinku laayo bes.
Bas dhegeyso horta, aan kaa dhex gala marka, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Horta Garowe 18-kii gobol ee Soomaaliya ee may ku jirtaa?
May, may, may hadalkan adaa bahalka tibinaya kow dhe.
Haya me
Waxaan kuu sheegayaa gobol iyo bariga waxa badda Mudug iska daa. Mudug inta mataqaana koonfurta iska daa. Mudug waa kala bar, dhinaca Puntland iyo dhinaca mataqaana Galmudug. Dhinaca Puntland baa weyn. Gaalkacyo haddii la elboorki magaaladii wax walba Puntland baa iska dhegeysatee.
iyo gobolka Bari, iyo gobolka Bari baad leedahay.
Mudug waa afar degmo. Mudug firi, Mudug waa afar degmo, saddex degmo Puntland baa iska lama garatay. Gobolka Mudug Puntland baa lamaantana sheegata.
Waa imise gobol baad leedahay iyo degmo? War degmooyin darmo qortade, anu degmo ma qoro, gobol gobol
Horta dhegeysatee ee walaa, horta si dhex galna, adaa baalka tibinaya ilaaye. Mudug haye, Mudug maanta waa Puntland, waa aragtay micnihiida.
hadal hadaloo gobolkee.
Mudugta ma taqaannaa waqooyi iyo bari waa alka waa Puntland, ma garatay. Waxaa kuu soo hartay Nugaal, waa alka waaba Garowda, waa caasimadeedii. Waxaa kuu soo hartay gobolka Bariga maanta Somaliland kala barkiis leeg, ma garatay. Waxaa kuu soo hartay Sanaag oo saddex afar degmo oo ma taqaannaa saddex degmo Puntland haysto.
Oo Sanaagna adigaa leh, Sanaagna adigaa la soo maa.
Waxaa kuu soo hartay Buuhoodle ma taqaannaa Togdheer maanta Puntland haysto. Isaaqoo ma dhul ba haystaan? Bal ii sheega. Togdheer iyo waxaad degtaan bahalkii waqooyi galbeed, ma dhul ba haysataan? Waan ka dhul weynahaye. Iska daa marka. Waxaa kuu soo hartay, fiiri, xuduudda Somaliland maqaal may xuduudda Ingiriiska.
Deeme waxaagu waxa weye, dee waxaagu suuraad wadaa, dee waa iska suuroonaysaa, moogte. Waar eeg, anu lix gobol baan kuu, anu waxaan kuu tirinayaa shan gobol baan kuu tirinayaa ku jira dowladdii Soomaaliya.
Horta dhegeysatee may.
Markan midkaan ku jira baan ku tirinaya. Waa gobolka weeye la yidhaaha Awdal, waa gobolka la yidhaaho Waqooyi Galbeed, gobolka la yidhaaho Togdheer, gobolka la yidhaaho Delascaanood, waa gobolka la yidhaaho Sanaag. Shantaa gobol ba dee Somaliland baa jirta oo haysata. Adigu laakiin waxaad ii sheegaysaa un gobolka la yidhaaho Bari iyo gobolka la yidhaaho haaf leeda bes.
Bas haye marka, haye bas. May, wixii hore iska daa, waqooyi galbeed waxaa iska daa. Fiiri, waxaa igu tiri mataqaana xuduudda Ingiriiska soo may.
Haddaama gobollo kale oo daa cusub baa jira.
Horta xuduudda Ingiriiska tirsamo. War Ingiriiski waa laga yimi, waqtigii gumaysti waa laga yimi, 2017 baa la joogaye. Ya dhulka maanta Sool iyo Sanaag Puntland baa ma taqaannaa Sanaag ina ka haysataa. War ma garatay? Baalka Buuhoodlana ma taqaannaa waa Togdheer oo maanta waxa haysato Ingiriiska ka wada walaal.
Dee adigu waxaad la imanaysaa af Soomaaliga yaraan geedkaa gaadhsiineen adeerayaashaa ay kugu soo sheekeeyeene. Bal nin dhalinyaraa baa tee soo kaxayso 100 ninoo kaloo daa dhalinyaraa, gori soo qaado, dee Laascaanood kaalay ee bartaa aan soo fadhiine. Dhul baana ka haystaa, dhul dhalinyaraa tahay kowdhe, caqligaaga aan dib kugu celiyo. Qori soo qaado, roodhina soo qaado, caagad biyo de ku soo shubo, dhulkana kaa hayso, kaalay difaacniyo.
Bow bow waa sul arbow arbow arbow, waa suuroonaysaa wallahi, waa suuroonaysaa wallahi billahi taala, nabadon waa suuroonaysaa.
Dhul baan leeyahay, ciidankaygii baa jooga, calankaygii baad ka taagan, ilaa Sacaanood baan joogaa, Garowe 40 kilomitir aanu jiraa.
Maxaa Bool u imaan weyda marka?
Suurada suurada iyo riwaayaddu adiga ku haysaa, sultan.
Kaali dhegeyso, idhegeyso marka. Hadday mataqaana Ingiriiska inay calaamadiyeen, ma garanaysa, gobollada waqooyi, idhegeysada horta.
Ilaa calow dhegeyste ee socon mayso, dhegeyso, dhegeyso. Dee maxaan kaa qoraa, saaxib?
Haye marka, hadday Ingiriiska inay calaamadiyeen gobollada waqooyi, xad ina ku dhigeen, maxaa u imaan weyday lamaanta ma taqaannaa Sanaag Puntland baa ina ka haysta, Sanaagta Bariye?
Soonaa Sanaag jooga, Ceerigaabo jooga, caasimadii jooga, caasimadii baan joogaabay, adigu tuulaa joogtaabe.
May, caasimada iska daa, hal magaalo iska daa, hal magaalo. Anoo saddex magaala kala haysta, hal magaalo iska daa ilaaye.
Dee caasimadii baan jooga baan kuhi, caasimadii waddanka meesha laga maamulo waa caasimad. Adna waxaa sheegaysaa meel reer miyi degan yihiin oo miyi iyo tuulaaba sheegaysaa, wax talaamiba lahayn. Caasimadii baan joogaa, meeshii laadhka lahayd baan joogaa.
Laas Qoray, Laas Qoray soo degmo weynaatay maaha.
Kaalay soo qaada roodhiga shaal kuu qoriyo ya.
Laas Qoray, Laas Qoray soo degmo weynaatay maaha. Soo dhulka Ingiriiska inay calaamadiyeen maanta yaa haysta maanta? Soo Puntland ma haysato?
Waar Laascaanood waan dhex joogaa, eeg, Sanaagna waan dhex joogaa, meel kastoo aan kugu faanayo waan dhex joogaa.
Laas Qoray baan kuri, Laas Qoray, Laas Qoray baan, Laas Caanood baa Laas Qoray baan kuri.
Adigu waxaad joogtaa Wareedhe, waxaa soo kaxaysataa bal kuwa ku yara caqli dhaama ee kaa yara Soomaaliga adag ama adduunka taariikhaha iyo balda soo kaxee.
May de waxaa rabtaa May, waxaa rabtaa qofka ku dhaha, ma garanaysa?
Kolley daan maayo.
May, waxaa rabtaa qof, may, waxaa rabtaa qofka ku dhaha Soomaali weyn in adeer Soomaali baan anigu ku dhihi maayo.
May, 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 anigu waxaa ma rabo, anigu waxaa ma rabo.
Aniga Soomaali baan kasoo, anigu Puntlander baan, ma garatay? Soomaaliyan iyo badda ka bax labadina wada doodi.
War Puntlander ma nin Soomaaliyeed baa too Soomaali weyn baad ku jirtaa. Puntlander waxaana ma jirto.
Anigu
Puntlander waxaa loo sameeyey waa ku xumeyn Somaliland aad u samayseen. Koobilaan baa tihiin, waxaanu socon mayso. Haddaad joojin weydana Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi Garow waan idinku imanaya, waanu soo raaci doonaa, Garow waan idinku iman doonaa.
War maxaa garooba? Togdheer baa la joogay, maxaa garooba?
Barxadda Garow waa seexan doontaa wallaahi.
Togdheer baa la joognaaye. Gobolka Togdheer baan joognaa, Buuhoodle iyo tuulooyinka hoos yimaada, degmooyinka hoos yimaada joognaaye.
Sawtala caanood kana kaa haysto.
Inaad bas aad baan ku
Brother, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Dadka kale aan dee soo qabanaya, waxaan siinayaa iyagana ra'yigoodaan dee siinayaa. Kolley dee waynu kaftanay, dee ismaynu caayin. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan saaxiib aynu doodnay.
dadka Haye sax, dhalinyarta kalena waxaa u sheegtaan iyo horta meeshan caymata lama garto, dadkan iska soo caytamaya Facebook hooyadaas silkeeda iyo waxa soo qoraya, dadkaas aad buu khaldan yahay sax.
Waxaas waa ceeb weeye in qof weyn hooyadii la caayo, ceeb.
Aad iyo aad, haye sax, aad baan ku mahadsantahay sax, haye.
Aad iyo aad baan saaxiib baan kaaga mahadnaqayaa sida saaxiib dooda ila yeelatay, aan dadka kalena balan siiyo.
Haye sax, haye.
Haye, haye, waa saxiix. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaasuna waxaa walaalkeen buu ahaa, si fiican baan u doodnay. Nin yar buu ahaa oo qalbi fiican, waayo dadku qofka hadduu caytamo dee lama doodi kartid moogta. Qofka hadduu caytamo, uu hooyacay, abacay, waxyaaba noocaas oo galo, lama doodi kartid. Qof kalaan bal soo qabanaya, sug bal inantaasaan bal soo qabanayaa. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxaynu ka hadlaynaa reer Puntland waxyaabaha laga siiyo Somaliland ama dowladda dee Somaliland. Sagal baynu soo qabanaynaa, dhammaantiin waan soo qabanayaa. Yusra, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaad baan ku salaamaya, soo dhow. Dhammaantiin waan soo qabanaano, yaro suga. Bukhaari iyo hooyada caayinayso dumarka bartaa, hooyada lama caayo. Haddaad nin raga tahay gacanta intay soo taago, kaalay bartan ka dood, bartan kaalay ka dood. Ya ragga u gacanta soo taagta, odayaashaan rabaa inaan gacanta soo yar taagto. Suleekhaan soo yar qabanaya. Suleekha wayna ku tufaysaa, Suleekha wayna absidana wayna ku tufaysaa. Suleekha iminka Puntland nala soo gelaysaa, wayna ku tufaysaa. Yaa iyo soo qabtaa too gacmaha la soo taagto, gacmaha la soo taagto. Ninkaa kale odaygaa banta soo qabanaya, waayo soo qabanaya. Maanta mawduuca aynu ka hadlaynaa waxa waa mawduuc maanta ku saabsan dowlad isku sheegta Puntland ayaan maanta ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaynaa, soo dhowow. Adigoo kamaradana hadda isku qabanaya dadka wejigaaga ta tusaya sultan.
Waa kaa qaaday brother.
Good, salaamu calaykum.
Yah,
Soo dhowow.
calaykum asalaam. Maxaa haysa xaaladda warrabad?
Doodda ma la socotay sultan? Doodda ma la socotay? Dooddu waxay u dhaxaysaa Somaliland iyo Puntland bay u dhaxaysaa. Maxaad nagu soo kordhin kartaa ama maxaadna kala qayb qaadan kartaa?
Horta waxaan dhegeysanayay taariikhda iyo lacagto ee ugu qornayd ay wada hadlaysay.
Sax.
Marka hore si wanaagsan baa wada doodisay. Akhlaqiyan iyo moraliyan iyo dee sidii rag waaweyn ay u
No, codkaagu laakiin wuu gogo'aya brother, codkaagu wuu naga gogo'aya, codkaagu caadi nama soo gaadhay, wuu gogo'aya codkaaga.
Waxaan kuli waa la socday waa gacan garta.
Sax.
Waxaana ku doodayseen gobollada ay degaan nimanka Harti ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Haa.
Horta saddexdaa gobol Isaaq male, Majeerteenna male.
Lakuma maqlo brother, lakuma maqlo brother. Ikra time waan ku siiyey laakiin lama saaxiib, ikra lama saaxiib. Khadkaa saaxiib kaa xun. Dadka kalaan siinayaa, soo taagta gacanta, soo taagta. Ragga kale mas'uuliyaddaa baan siinayaa sayn dooddu inagu socoto, dooddu dood fiican inagu noqoto. Ya lama maqlo, ha lama maqlo yarka, lama maqlo. Dadka kale aan siinayaa, aan soo qabtay inantan baan soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow mujaahid.
Maxaa laga doodayaa maanta bal?
Miyaad la socon?
Waa la socdaa, waa dhegeysanayaa dee, bal dooda halkeen ka galaa?
Naadu moramaad waxay saad hadlaysaa sultan ya ma qoran baad tahay niyow?
War Oromo wadani baana nin Soomaali anahay.
Soomaali xaggaad ka degtaa? Gobolkee baad degtaa?
Soomaali weyn de, Soomaali weyn baan degaa.
Haye, ka xaggee? Soomaali weyn way badan tahay. Ma Puntland baad degtaa? Ma gobollada dhexeeda Soomaaliya? Xaggaad degtaa? Ma jareerda Soomaaliga bartaa tahay? Ma Oromada Soomaaliga barataa tahay? Waa lakula qabtamaya. Sultan, timina waad la baxday moogta.
War
Yaa liba.
Saaxib, anigu waxaan ahay Soomaali Jubbada Hoose. Jubbada Hoose ma maqashay ilka?
Jubbada Hoose.
Ah.
Ta dhaxana waan maqlay. Haye, markaa maxaad nagu soo kordhinaysaa maanta? Waxaa la isku haystaa dhul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland baanu ka hadlaynay. Adigu maxaad nagu soo kordhinaysaa, walaal?
Dee brother, horta anigu horta waxaan kusoo kordhin lahaa wax saas khibrad weyn aan u leeyahay ma jirto.
Maxaad nagu soo kordhinaysaa markaa? Hallow, wareedhe, ninkaas waan iskaga tegaynaa. Ninkaas qoran baynu ku noqday. Oromo waa kaas, Oromo. Oromadaas Soomaaliga baratay buu ahaa. Waxa allaale waxaynu ka hadlaynayba muu garanaynba. Allaale waxaynu ka hadlaynayba muu garanayn. Midhaa waa ninka midhaa de ONLF buu ahaaba. Ma ONLF tibu talo waa ninka odayga. Yani ONLF buu ahaaba manaya timaa la baxay, laakiin maalin dhow baa dee la ku dhiibaya. Haddaad iskaga iman weydo waryaa Soomaaliya, maalin dhow waxaa Farmaajo ku dhiibaya, Etoobiya ku dhiibaya. Marka iska kaalay soo qabo odayaasha waaweyn ma soo qabanaya isu raggan wareedha sidii war maxaad haysaa maanta? Dooda waxay udhaxaysaa Puntland iyo waxay udhaxaysaa Soomaaliya, Somaliland bay udhaxaysaa. Puntland waxay geen waayeen ninkadii iyo socodka faraha badnaa bay geen waayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya Cabdi Fataax, kusoo dhawow doodan. Waad la socotay waan doomalanaya brother dooda.
Si wanaagsan baa nala socday, si wanaagsan baa nala socday, waana dhowaa walaal.
Okay brother, waxaynu ka doodaynay horta adigu ma reer Somaliland baa tahay mise reer Puntland baa tahay, si aan kugu soo bandhigo dooda. Taagay kaa qusaysa saad markaa ya.
Laajadeedaa ka qiyaas laaja Waxaan u malaynayaa laajadeedaa ka qiyaasanaysaa oo Puntland baan ka soo jeedaa.
Good, waa raggan doondoonaynay aan baadi doonaynay baad ka mid tahay.
Sax.
Kusoo dhawow doodayna. Doodayna waxay dhex taallaa Somaliland iyo Puntland bay dhex taallaa. Reer Puntlandow, maxay dadka nabadda jecel ee reer Somaliland nabadda jecel, walaaltinimada jecel, maxaad idinkuna nabadaanu jecelay, walaaltinimadaanu jecelay aad u jeclaan weydeene maalin kasta aad aduga soo golaaftamaysaan meeshan la yidhaaho Garowada, barxadda Garowada aduga soo golaaftamaysaan?
Ow Horta aan kuu jawaabe.
Dhameeyo.
Okay.
Hadalka markaan dhameeyaan ku dhiibaya walaalo.
Sax, haye.
Saan hadalka qodob walaal kugu sameeyo, qodobkaan kugu sameeyey aad uga sii anba qaadi soo ma?
Sax.
Maalin dhow talo odayaal baanu arkaynay waaweyn oo reer Puntland ah oo TV-da soo fadhiistay, ama Cable TV ahaato ama Universal TV ahaato, oo halkaa la soo fadhiistay hanjabaad gaawan oo yidhi Somaliland doorasho kama dhacayso, hadday ka dhacdana waanu gulgulaynaa. Gobollada la yidhaaha Sool, Sanaag, Cayn, intiina way ka dhacday. Ceeb iyo aflagaado ma idinku hayn haddaad tihiin dhalinyarta dee reer Puntland? Adiga ale waan ku dhiib.
Okay, aan kuu jawaabo. Horta hadday ceeb iyo aflagaado iyo cay intaba noqoto, anoo nin najaa'ifaynin oo aragtidayda ka hadlaya shalay miyay yihiin?
Aragtidaada dee.
Ha, aragtidaydaan ka hadlaya. Maalin dhaweyd bayd markuu Faysal Cali Waraabe lahaa Puntland waa yuhuud. Marka kelmadda yuhuud markii ummad lagu sheego, islaam oo shahaadato allay ruseysay, jawaabteeda adba taa waa garanaysaa iyo cawaaqib xumada ay leedahay. Tan kale, gobollada sug aan kuu jawaabe, sug aan kuu jawaabe, hadalkaygaan wataa, waa ku dhegeysanaya.
Taa taas Wada wada.
Gobollada tan aad ka hadlay sidoo leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aad ka sheekeen, weliba Sool iyo Sanaag oo annagu Soomaaliya ka hadlaynaa, ma ogtahay? Waxaynu inagu Somaliland ahaan qolyaheennan weliba qabaa'ilada kuusii kala qaaday Majeerteenka iyo Isaaqu ay sameeyeen ka hadli mayna, ma ogtahay? Laakiin wixii 18 gobol oo Soomaaliya aanu ka hadlaynaa, dad baa dega masiirkooda u talinaya gobolkan Sool iyo Sanaag.
Sax.
Qayb waxay jidhaa Somaliland, qayb waxay jidhaa Puntland, qaybina waa Khaatumo.
Haye.
Horta dadka aad ka sheekeynaysid, dadka aad ka sheekeynaysid waa dad saddexdaa u qaybsan.
Waa saad u aaminsan.
Wasaad aaminsantay weeye, soco.
May, adigu taas mid lamid ood aaminsan tahay waa isdhaafinaysaa, waayo adigu waxaad aaminsan tahay aan kaaga sheekeeye.
Aaminsanay waxa weeye inaan gobolka
Adigu waxaad aaminsan tahay aan kaaga sheekeeye dhulku inuu Ingiriis bixiyey.
Ciidamada Somaliland joogaan.
May, waa ku dhegeysanay. May, ii ogolow inaan hadlo, ii ogolow inaan hadlo.
Hadal, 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 bro.
Adigu waxaad aaminsan tahay inuu dhulka Ingiriis bixiyey, oo waxaad ka sheekeynaysaa xilligii gumaysiga, oo waxaad leedahay intuu Ingiriisku gumaysan jiray anaa leh. De walaal, horta maanta waxaan u malaynaya inaad la socotid, Maraykanku wuxuu yidhi Qudus baan waxaan ka dhigayaa caasimadda, Jerusalem waan ka dhigayaa buu yidhi. Waa la socotaa, soo maha? Maraykan baa yidhi.
Waa la socdaa. Taa isaga u taalla, anu Maraykan wey.
Dee idinkuna tii oo kale wadaana waxaad leedihiin ummado dhan dhulkood ee iyagu leeyihiin baa waxaad leedihiin Ingiriis baa na siiyey. Dee Ingiriis dhul ma bixiyo, walaal.
Haye, wado.
Qofku waa inuu kugu raacaa. Fiiri, qofku waa inaad laba mid ku kasban kartaa: waa inaad siyaasad furfuran oo bisil oo qof kugu raaca la timaadaa, oo qofku hadduu ku ogol yahay uu ku dabagelaya, uu kuu baahan yahay. Laakiin qof aan ku rabin, siyaasaddaadi rabin, dhaqanka aniga adeer ma ku dhahayo Puntland bay rabaan, kuma dhahayo. Somaliland bay rabaanna kuma dhahayo. Waan arkay waxa kan ordaya waa siyaasi, siyaasiguna waa dhuun raac. Shalay bay ahayd markuu Cali Khaliif Galaydh uu Puntland caayayay, maanta wuxuu joogaa Somaliland. Wallahi inaana been kuu sheegina, beri maay saa dambe wuu soo noqonayaa oo wuxuu leeyahay waxaan ahay Puntland baan ahay. Odaygii ahaa xaabsada waad garanaysaa, wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey. Waxaan waa siyaasi. Shacabka in gunta loogu daadago oo shacabka wax la weydiiyo wey mogta.
Sax.
Haddii shacabka wax la weydiiyo, Puntland iyo Somaliland midna dagaalami maayo, shacabku meeshuu ogoliyu raacaya. Laakiin xaqiiqada meesha waxay tahay walaalay reer Somaliland ay ku doodayaan Ingiriis baa dhulkana siiyey. De walaal, aniguba Talyaani baa ay gumaysan jiray, ma waxaan dhahaa intuu Talyaanigu ka tiri jiray calanka Puntland laga tago, calanka Soomaaliya hala laalo?
Haddaba ma ku jawaaba?
Haye.
Aan ku jawaabo. Walaalow, wata waxaan u malaynayaa niyo nin dayar baad. Haddaba aan hadalladaadii aan qodobeeyo. Waxaad tiri walaaladii reer Somaliland waxay ku doodayaan dhulka Ingiriis baa la siiyey, soo ma?
Sax.
Horta ma dhulkaa guura dee mise dee dadkaa guura? Ma dadkaa guura oo taga oo socda dee mise dhulkaa socda?
Dee dadkaa guura, dhulku ma guuro, dhulku waa meeshiisa.
Dadkaa guura, soo maha dhulku? Laakiin wax guuraya maaha, weliga halkiisaas oolaya dhulku, soo maha?
Waa sax, waa sax, ha.
Okay. Dowladda Soomaaliya uu Farmaajo taageero waxa gumaystay Itaaliya, soo maha?
Sax.
Itaaliya gumaystay. Itaaliya xornimadii ay ka qaateen waddanka Kenya la yidhaahdo waxa gumaystay Ingiriis, iyaguna Ingiriis bay xornimadii dee ka qaateen, soo maha?
Sax.
Soo maha?
Sax.
Xitaa badda udhaxaysa Soomaaliya iyo badda Kenya da udhaxaysa xuduud bay leedahay.
Sax.
Iska daa, iska daa dhulka, iska daa dhulka, iska daa baddii baa xitaa xuduud leh.
Sax.
Marka Ingiriisku sidaa daraaddeed Soomaali Itaaliya iyo Somaliland Ingiriis xuduud baa loo sameeyey, Ingiriisku iyo Talyaanigu ay sameeyeen.
Haye.
Adigu haddaad nin reer Puntland aad tahay, waxaad ku jirtaa xuduudku Talyaanigu sameeyey, annaga waxaan ku jiraa xuduudku Ingiriisku dee sameeyey. Amaanu heshiino wadadaydaa diiladagee Harti aanu heshiino amaanu is haysanno, laakiin dhulku waa dhul Somaliland weeye, dhulku dhul Isaaq maaha, ducafaan.
Sax.
Dhulku waa dhul Somaliland, waxaa dhulkale dadka reer Somaliland oo dhan baa leh. Qabiil keliyaata ama beel keliyaata oo sheegan kartaa ma jirto.
Sax.
Xadkayguna wuxuu ku egayey meesha iminka ciidamadu ay joogaan buu ku egayey. Laakiin haddaan anugu ahay nin dee nin Somalilandra, dhibaatada iyo adduunka kale ee fajta meesha laga soo wado ee dowladda Somaliland ee laga soo wadaa waxa weeye guriga yaree cas ee Garowe ee ku yaalla afarta oday dee ku shiraan. Anagu beri hore baanu heshiin lahayn Harti wadada walaalada dhul baan wada leenahay, dhulka aan wada leenahayna annaga inoo taalla, ama kala goosanno ayagu khaatimadaa yeeshaan, ama anigu Somaliland aan isku wada raacano, aan meel aan wada qaadano.
Sax.
Horta taa ogaada, dhulka annagu inaan wada leenahay.
Okay, waan ku dhegaystay, waan ku dhegaystay, waan ku dhegaystay. Si wanaagsan baan ku dhegaystay, hadda si wanaagsan ii dhegeyso.
Good.
Yow, horta maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, idinka tiina haddaan idin raaca dowladda Somaliland.
Saa jeceshay afkaaga.
Maya, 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 aflagaadadu waa ceeb. Ma rabo inaan cidna aflagaadeeyo, inuu hadal iga tagana ma rabo, waayo 537 qof baana daawanaysa. Si hufan in loo wada hadlo way qurux badan tahay, moogta.
Sax sax.
Dowladda Somaliland ee walaalaheena ee deriskeena laba mid baan u sheegaya.
Haye.
Markaad dowladnimo raadinaysid oo aad rabtid inaad magac iyo maamuus yeelatid, cay, aflagaado iyo waxyaabahan siyaasiyiinta Somaliland ay ku caanbaxeen looma baahna in la sameeyo.
Hadda waxaad tidhaahdeen Soomaaliya waa ka go'nay.
Kuwa Puntland Markaa kuwa Puntland markaa adigu way duceeyaan, soo maa?
May dhegeyso, may dhegeyso walaal gacali, waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Yahay kuwa waxaad ku leedahay kuwa Somaliland baa ku caanbaxay baad leedahay, kuwa Puntland hadda kitaab baad usoo dhiibaysa iyo weyso, soo maa?
Soomaali Maya walaal, aan ku markaa idigu ii jawaab, anigu waan ku dhegeysanayay. Markaan hadlo kadib adigu ii jawaab, inaan murmin meesha dad bayna dhegeysanaya.
Soco brother waay. Soco waay brother.
Waxay dhan waa go'nay. Anu ma diidani oo kama soo horjeedo inay masiirkooda iyo danahooda inay ka tashadaan oo dad jiro la yaqaan oo macnaha dunida meel kaga taagan inay noqdaan, ma diidani. Laakiin waddadeedii ma hayaan weyo, meesha waddadeedii ma haysaa weyo, waa maya.
Haye.
Waddadeedii ma haysid. Waxaa wadaa sheekadii ahayd waaga yaraa waxaa maqli jiray ku qabso ku qadimaysid.
Sax, markaa ku qabsada ku qabi maysid waa adiga.
Ummad dhan fiiri, dhegayso, ha, ummad dhan oo saqiir iyo kabiir, aqoon-yahan, caamo, dumar, nooc walba leh ba waxaad leedihiin dhulkoodii waa dhul Ingiriis bixiyey. Weliba siyaasiyiinta ku dooda waxay dhahaan, dhegayso walaal, walaal dhegeyso walaal, hadalkayga walaal, hadalkaygaan dhammaystiro, billahi calayga, hadalkayga dhammaystiro.
Dhulkoodii weeye, waa dhul Somaliland weeye.
Xuduudda Ingiriisku intuu gumaysan jiray waa dhul Somaliland, soo maaha hadalkaagu?
Sax. Sax, haa, dabkaa ka yar dhacaya walaal, adoo walaal soo yar koobaya, dabkaa iyo ka dhacaya maogte.
Marka hadalkaygaan soo koobo, hadalkaygaan soo koobo. Tala yarna aan siiyo, tala yarna aan siiyo.
Sax, boont samee walaal.
Adiga dhowr jeer baan barnaamijyadaada daawaday, dhowr jeer baan barnaamijyadaada daawaday, xataa adoo fanaaniin ku dhegan oo dhukura iyo wax akrinaya.
Waan kaa qaadan doonaa hadday macquul. Sax, haa, wixii Somaliland soo galan weeye, anigu cid kale maaha.
Okay, adoo hadalkaaga qurxinaya, dhinaca wanaagsanna wax ka eegaya, adoo cidna aflagaadayn, hadalna kaa tegin, si munaasiba oo nadiifa oo qurux badan, ilaa adoo nin dhalinyaraha baa tahay, matii 70 jir. Anugu deer Faysal Cali Waraabe waxaan dhahaa marmar ba hadalladu ka khaldamaano, waa nin weyn. Adoo nin dhalinyaraha baa tahay, hadal kaa tegi maayo, waa inaad mar nin wax bartayna waa u egtahay.
Faysal Cali Waraabe walaal hadal kama khaldamo, hadallada afkiisa ka soo baxo waa kalaam saxiix.
Ma yuhuud adoo ma ku raacsan tahay, ma ku raacsan tahay dad islaam in yuhuud lagu sheego?
Waan ku raacsanayaa.
Anigu yuhuud kuma quure, anigu yuhuud kuma quure adiga.
Anigu ku raacsan, anigu waan ku raacsanay, adeerkay hadalku yidhi waan ku raacsanay, beenayn maayana.
Hadda marka waxaan u malaynayaa ana horta may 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 maya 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 maya, ma rabo inaan kula caytamo.
Dee walaal eeg, dee ma meesha ma taalo eeg. Anigu waan ku raacsanay hadalkiisa, waan taageeraya, waa siyaasigaygii, axanaaqin de.
Sax. Sax.
Adigu kaaga wax kasta uuna yidhaaho haddaad ku taageersantahay, haddii kale daday ku taalla.
Sax.
Laakiin anigu siyaasigayga wuxuu yidhaho waan ku taageersanay, isaga Ilaahay bay dee anda u taallaa saaxib iyo amiga.
Okay. Okay, haddaad taa kelma maya dee haddaad taa ku raacsan tahay, macnaha dee fikirkiisii ahaa inaanu yuhuud nahay waa la qabtaa, laakiin anigu yuhuud bay Somaliland baa yuhuuda dhihi maayo. Laakiin waxaan leeyahay hadalka inta wanaagsan ha laga barto, oo dad markaa aragtay inaad kasbatid wanaaggeeda u raac, dhinaca wanaagsan wax ka eeg, laakiin ha dhihin xuduuddii halkaas ahayd oo saas iyo saas ahayd.
Sax. Waa sax.
Hadda Farmaajo dunida waxay u aqoonsan tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay oo aad adigu ka mid tahay. Weli adigu Soomaaliya kama aadan goyin.
Dee anna uma aqoonsin, anna uma aqoonsinay. Anu Farmaajo waxaan u aqoonsanayaa madaxweyne maalintuu Burco yimaado. Burco ma imanaya?
Warda walaal, anigu hadda Hindiyaan joogaa, anigu hadda Hindiyaan joogaa. Dhalinyaro reer Somaliland oo inta gobol oo joogaan oo dhan oo calanka Soomaaliya wato, oo baasaboorka Soomaaliya wata ila jooga.
Hee.
Xagee jirtaa marka?
Sax.
Waaye runta ii sheego.
Dee waa
Adoo hadda calankaa Somaliland baa halkaa kugu dhigan, waddankaa joogtidna ma aqaan, calankaa Somaliland baa hadda halkaa kugu dhigan. Ma intaad titid ba wax dhihi kartaa Somaliland baan ahay, orod Somaliland baan ahay dheh?
Sax.
Ma dhihi kartid. Soomaaliya wata Somaliland lagu aqoonsan yahay, laakiin maalintaa go'did sida Jabuuti maalintaa bannaa cidlaa degtid, haa.
Waxaan ku dhiibanayba waa Somaliland baan ku dhiibanay. Calankaygu wakaa horta, calankaygu horta wakaa, horta yar aamus. Calankaygu wakaa, nin Somaliland daranahay, nin Isaaqaanahay, nin dinaha bar jeclaa baanahay, sharcigayda igu qorantay. Calankaygu wakaa, Jarmalkaan jooga. Haye, intaa ma aaminaysaa?
Waxaan kuu sheege dee magaciisa Cabdisalaan Gentleman.
Soomaali anigu iskuma dhiibin. Anoo nin duriyadiya, anoo duriyadiya iskuma dhiibi karo, qadaad weyn baan ahay anigu.
Cabdisalaan Gentleman waa in adeerka. Cabdimay dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Cabdisalaan Gentleman waa in adeerka, Faransiisku jooga, waa nin Habar Jeclaa, waa nin reer Burco, Soomaalinimu aaminsan yahay. Ma waxaad leedahay waa garac?
Dee walaal isaga u tag, isaga walaal u tag. Anigu walaal aniga lama yidhaha hadda gentleman, aniga Ilyaas Agas Burcaa la yidhaahaa. Somaliland baan aaminsanay, adna Puntland baad aaminsantay ama Soomaali weyn. Fikirkaaga anu ma diidayo, kayga laakiin ha diidin.
De anna kaaga ma diidani, anna kaaga ma diidani.
Ana isku dayin, ana isku dayin, ana isku dayin inaad hor istaagtid dee fikirkayga, soo ma?
Aniga fiiri, fikri isuma diidani aniga adigu. Ha.
Anu kaaga ma hor istaagayo, ama Soomaali weyn dhaha ama Soomaali yar dhaha ama Puntland dhaha, idinka idin taalla, soo ma? Wax idinka idin jiro wey braa.
Sax.
Annagana waxna jiro wey.
Maya, anigu kaaga ma diidani, adna kayga ma diidani, laakiin xaqiiqada meesha taalla adoon iska indha tirayn, ileen ma ogtahay qararacda iyo buuqa iyo maqalaas waxba ma taro. Jabuuti ayadoo la yaqaan si la yaqaan bay u gooday, maanta waa dowlad ka mid a dowladaha caalamka. Adigana maalintaad noqotay dowladaha caalamka ka mid a, haa, laakiin right now you are Somali guy.
Dee imika anu imikadaasaan ahayba BBC da maxay tiraahdaa?
Dowladda iskeed isku dhawaaqday dee ictiraaf.
Horta BBC da Horta BBC du United Nation maaha.
Anaa isku dhawaaqay, anaa isku dhawaaqay, anaa is aaminsan dee, anaa is aaminsan. Marka hore adigu aaminsanow. Ka soo qaad iminka shaar baad iibsatay, shaarkaaga waa isku tijaabisay, shaarku inuu kuu qurux badan yahay deen kale adaa ogaan doona, soo maa?
Sax.
Raalli noqo saaxib, qadkiiba dabka ka dhacay saaxib, waa kusoo noqon doonaa insha Allah.
Haye, insha Allah soo qaban, aan soo qaban, si fiican baan u kala dhigayna.
Hey, insha Allah, soo qabanaysaa.
Haye.